Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa macaawisleyda deegaanka ee kasoo jeeda bariga Hiiraan ayaa waxa ay dagaal ku qaaday Aadan Yabaal, islamarkaana waxa ay ku garaaceen hoobiyaal waaweyn iyo hob culus oo noocyadiisa kala duwanba leh. Waxa ayna jug culus u geysteen koox Al-Shabaabeed oo ku sugneyd degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale deegaan dhaca Jubbada Hoose waxaa ka dhacay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka daraawiishta rag Al-Shabaab ahaa oo weliba madax sare ka ahaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa qeybteenan ciidamo xoogan islamarkaana ka tegay Moqokori ayaa waxa ay gaareen degmada Xaradheere oo hadda ciidanka dowladda gacantooda ku jirta. Waxa ayna usii gudbeen qaarkood deegaanka ama degmada deegaanada Masagawaa iyo sidoo kale Ceelbaraf, andhehe Ceeldheer iyo Mahadaay, halkaa oo ay beelahaan kasoo jeedaan. Sidoo kale halkay ku dambeeyeen macaawisleydii deegaanka ee u dhalatay gobolka Shabeellada Dhexe ee ku sugnayd Aadan Yabaal ee xooga badan lahayd? Xaggay aaday hadda? Deegaankaysa aaday? Markii ugu dambeysay wararku waxay sheegayeen iyaga oo maraya Ceelbuur, andhehe deegaanka andhehe Guriceel, in ay kaamirooyinka soo qabteen. Waa tahay, qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan ku eegno. Macaawisleyda deegaanka ee ku sugan Wabxo ayaga naftirkooda maalmahanba waxa ay wadeen abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxa ayna qorsheynayeenba qaabkii ay isu difaaci lahaayeen oo weliba deegaankooda ama degmadooda meel fog ay ugu difaaci lahaayeen. Istaraatiiji cusub ay la yimaadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yiraahdo Shuute iyo Sambaloolshe oo madaxweyne Xasan Maxamuud 24 saac ka hor shir kula qaatay Villa Soomaaliya. Maxaa kasoo baxay? Maxayna isku afgarteen? Madaxweyne Xasan Maxamuud miyuu ku qancay fikirkii amaba inuu sii haysto raggan hadda xukunka xilka u haayo ee taliska hogaamiya, maadaama hadda ay yihiin ragga keliya feelalka si saxa gacanta ugu haayo, qaladaadkana sixi karo? Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa qaybteenan. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dhe si aan u helna saaxiib, adigoo kalena u share garay. Waa tahay, aynu ku bilowno. Macaawisleyda deegaanka ee Xawaadle ee kasoo jeeda bariga Hiiraan ee furintooda ay tahay Moqokori ayaa waxa ay kasoo baxeen deegaankaasi, waxa ayna yimaadeen Aadan Yabaal meel kaabiga ku hayso, halkaa oo ay ayagii Al-Shabaab dagaal ku dhex maray, weliba dagaal kediisa oo ay soo qaadeen macaawisleydu oo ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga Moqokori iyo deegaanadooda kale ee hadda ay gacanta ku haystaan. Haddaba marka dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee kasoo baxay Aadan Yabaal ay fadhi weyn ka samaysteen Moqokori, halkaa oo noqotay furinta ugu dambeysa ee hadda ciidanku ay joogaan. Kooxda Al-Shabaabna dhowr mar sirdoonka uu sheegay in ay degmadani soo weerari karto, sidoo kale degmooyinka kale oo ay Maxaas iyo Buulo Burte iyadana ay weerar ka geysan karto kooxda Al-Shabaab, ayna tahay in la difaaco. Haddaba marka macaawisleyda beesha Xawaadle iyaga oo arrintaasi dhegta ku haya islamarkaana xaalku siduu yahay fahansan ayaa waxa ay bilaabeen istaraatiijiyad ah in ay difaacaan degmooyinkooda hadda ay gacanta ku haystaan, weliba ay ka difaacaan deegaano fogfog oo aan laga soo gaari karin oo ay ka dhigtaan furinta ugu dambeyso. Dadka deegaanku waxa ay isku haleynaynin oo ay ogsoon yihiinba in ciidanka dowladdu hadda uusan difaaci karin ilaa iyo ayagana isdifaacaan mooyaane. Si ay isu difaacaanna ay difaac ka galaan deegaanada iyo meesha hubka u yaala, bulshadoodana ay degan tahay meel kilomitro fog ka jirto. Hadda Aadan Yabaal ayay soo gaareen oo ay duqeymo ku geysteen. Dhanka kale degmada Aadan Yabaal gabdhihii maqaayadaha shidayay, raggii iyo dhalinyaradii degmada deganaa ee ciidanka dowladda soo dhaweeyey ee firfircoonida u muujiyey ee qusulka iyo farxadda reereynta kusoo dhaweeyey ee labada sano kaamilka ahaa la joogay ee takanaha u noqday kooxda Al-Shabaab ee degmada loo faaruujiyey ayaa waxa ay la kulmayaan gabodfalla ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyada oo kooxda dadkani ay ugeysanayso weliba gabdhaha ay kufsanayso islamarkaana ay gowracayso. Sida dadka deegaanka aan kasoo xiganay, waxa ay sameynaysaa gabdhihii maqaayadaha shideeyey ee Al-Shabaab dhowr maroo hore ay lacaga karfana usoo direen in hadda meel beylaha laga helay, islamarkaana gabdhihii wax la qalay wax la kufsada laga dhigayo, taa oo quus gelisay dadkii deegaanka ee halkaasi deganaa. Haddaba marka Shabeellada Dhexe waxaa keliya kusoo haray oo hadda ciidanku ay joogaan waa deegaano dhowr ah oo ay Raagaceelle, Mahadaay iyo sidoo kale Masagawaa ay qayb ka tahay, laakiin Aadan Yabaal oo taliskii ugu weynaa ahaa ayay kooxda Al-Shabaab la wareegtay. Dhowaan shir ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana ay lahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kii gudoomiyihii maxkamaddu asana furmaha ku sugnaa bilooyinkii lasoo dhaafay iyo ninkii nabad sugidda hogaaminaya Sanbaloolshe ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud u yeeray. Waxa uu wax ka weydiiyey.
Waxa dhacay, cid mas-uuliyaddeeda qaadayso iyo sida ay wax u dhaceen. Laakiinse saraakiishu badanaa waxa ay eedeeyeen in ciidanku ayaga aysan u madax banaaneyn oo weli gacan hoosaada ay ku jiraan, weli ciidanku uu qabiileysan yahay, saraakiishu ay qabiileysan tahay, ciidanku uusan noocyo kala duwan leeyahay oo weli xitaa aan la mideynin, oo qeybo kaloo Xamar laga keenay ay ku jiraan oo dhib mooyaane faa'iide aysan u keenin, oo booliis iyo ciidamada asluubta isugu jira. Sidoo kalena ay sheegeen in ganacsato Soomaaliyeed oo meelay ka imaadeen iyo meelay u jeedaan la ogeyn ay dagaalka qeyb ka yihiin oo ay ciidanku ayaga taliska ka amar sarreeyaan oo dadka ay howlgelinayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhibaatada ugu weyn inay ugu imaaneysay dadka deegaanka oo ciidanka militariga ku dhex milmay. Marka waxaa la isla afgartay in dagaalka labaad horta aan la joojinin kow, sidoo kale in xal loo helo macaawisleyda iyo ciidamadan dheeriga ah. Taliyaha ciidanka Odwaa ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidamada asluubta iyo kuwa booliiska ee furmaha ku sugan hadda ee Xamar laga qaaday marka hore 3 isbuuc oo koorsaha la siiyo, dharka ay wataan laga bedelo, habka ay u howlgalaan laga bedelo, qaab military loo tababaro, koorsooyin degdega lasoo siiyo, furmaha lagu soo celiyo. Intaas ay dhaceysana ay inta hadda joogto, inta deegaanaha hadda la haysto ay sii deegaanada hadda ay haystaan ay sii xooji doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada macaawisleyda ah, qof kastoo Macaawisley iska soo qoro, in asna koorsooyin ama tababaro military la siiyo si ay at least wax ugu fahmaan habka loo howlgalo amaba loo amar qaato, taliska guudna looga amar qaadan karo, amarkiisa uu fuli karo. Macaawisleyda ayaa badanaa waxa ay dad baadiyaha ka yimid soo xulay oo dad deegaanka ah, kuwa oo aan waxba ka ogeyn taatikada iyo qaabka uu militariga u shaqeeyo. Waa tahay. Haddaba marka dhanka kale haddii aynu eegno Koonfur Galbeed naftirkeeda, howlgalkii ayaa socda iyo bacsigii. Waxaan la arkayaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo howlgallo sameynaya, kuwa oo gaafureegaya deegaanada ku hareereysan degmada Daynuunay ee u dhexeysa Buurhakaba iyo Baydhabo, halkaa oo ay howlo amni ka wadaan. Dhanka kale haddii aynu eegno Jubbaland, waxa ay sameysay howlgal qorsheysan. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland waxa ay sameeyeen howlgal qorsheysan, waxa ayna dileen rag saraakiil ah oo Al-Shabaab u qaabilsanaa kuwa zakawaadka aruuriyo ama xoolaha oo soo aruuriya amaba kuwa dhalinyarada u tashkiiliyo. Dadkani deegaan gaar ah ayaa lagu bartilmaameysaday, halkaa oo jab culus lagu gaarsiiyey. Dhanka kale haddii aynu kusoo laabanno Shabeellada Dhexe, dadka deegaanka ee Shabeellada Dhexe waxa ay hadda quuska taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna ka cabanayaan in qaabka loo howlgeliya ay tahay qaab qaldaneed, islamarkaana aan loo sineyn dagaalkana mid dhaba uusan ahayn, keliya ayaga le dab lagu shubay, taa oo quus gelisay dadkii deegaanka ee deganaa deegaan degmooyinkan hadda Al-Shabaab ay qabsadeen. Guud ahaanba wixii kasoo kordho dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan oo hadda xaalkiisu uu cakiran yahay, ciidankana meesha keliya uu ku xoogan yahay tahay, iyo sidoo kale Galgaduud oo naftarkeeda guluf dagaal uu ka bilowday, halkaan aan kula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh si aan u helna saaxiiba adiga oo kale. Ku mahadsanin daawashadaada, nabadgelyo.